Halkani waa daqiiqadaha amuurahan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saraakiisha Somaliland oo mar kale go'aano xasaasi ah ku gaaray jidaha gobolka Sool, ciidamo cusub oo ka mid ah kuwa militariga Somaliland oo soo gaaray magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool, iyo xukuumadda Somaliland oo mar kale diyaarinaysa tallaabo culus oo ka dhan ah ciidamada hudanta ay ka dagaalamaya qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey xog xasaasi ah oo kasoo baxaya jidaha gobolka Sool ayaanu idiin soo baahin doonaa. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta oo mar kale gaaray deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana isaga baxay ciidamada huwanta. Haddaba muxuu yahay qorshaha xiga ee saraakiishaasi? Maxaase ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo baahin doonaa. Beesha caalamka oo mar kale si lama filaana uga hadashay tallaabada, islamarkaana sheegtay in hogaamiyaasha maamul goboleedyadu aysan ku qanacsaneyn wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Abuurahaasi kuwo kale ayaanu idiin soo baahinayaa. U diyaargarooba qodobadaasi kuwa kale. Aynu ku bilownay saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa jiidaha gobolka Sool ku diyaariyey qorshayaal baaxad leh oo ay kaga hortegayaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Kulan xasaasiya oo saraakiishu ay ku yeesheen taliska magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool ayay ku go'aamiyeen in la bilaabo duulaanka culus ee ciidamada huwanta ka dhana, kaasi oo laga sii ambaqaadayo deegaanadaasi. Saraakiishan ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada diyaargarow iyo heegan la geliyo si guud ahaanba deegaanadaasi looga bilaabo howlgallo culus oo looga hortegayo ciidamada huwanta, islamarkaana lagu sii laba jibaarayo. Saraakiishan ayaa tilmaamaya go'aanada ugu dhow inay yihiin in guud ahaanba ciidanka huwanta deegaanadaasi laga saaro, islamarkaana gacanta ciidamada qalabka sida dib loo soo geliyo. Hubka iyo gaadiidka culus ee ciidamada gacanta ay ku hayaan ayay dibadda soo dhigeen, waxaana ay sheegeen in howlgallo ay bilaabayaan islamarkaana deegaanadaasi laga bilaabayo. Saraakiishan oo qeybtooda dhowaan uu soo diray madaxweynaha Somaliland, islamarkaana lagu biiriyey ciidamadii saraakiisha ku sugan deegaanadaasi, ayaa halkaasi ka bilaabaya go'aano culus, waxaana ay tilmaamayaan inay sii laba jibaarayaan howlgallada culus ee jidahaasi ka soconaya. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi ayaa muddooyinkii u dambeeyaba heegan buuxa ku jiray. Ciidankan ayaa tilmaamaya in halkaasi ay kasii laba jibaarayaan guud ahaanba gulufka xooggan ee ka soconaya jidaha gobolka Sool. Xukuumadda ayaa deegaanadaasi geysay hub aada u culus, ciidamo qalabaysan iyo gaadiid dagaaloo loogu talagalay in lagu xoojiyo jidaha gobolka Sool, islamarkaana ciidamada huwanta looga hortago. Saraakiisha ciidamadan ayaa diiradda saaraya guud ahaanba howlgallada deegaanadaasi ka soconaya, waxaana ay tilmaamayaan in deegaanadaasi ay yihiin deegaano istaraatiijiyad ahaan dagaalka ku wanaagsan, lagana hortegi karo ciidamada huwanta ee gabaadka goobahaasi ka dhigtay. Ciidamadan qeybtood oo maalmihii u dambeeyaba dhowr fariisin gacanta ku dhigay ayaa xilligan tilmaamaya inay sii laba jibaarayaan fariisimahooda, halkaasina howlgallada ay kasii laba jibaarayaan. Waxay sidoo kale xusayaan in xilligan ay habboon tahay in guud ahaanba laga ciribtiro deegaanadaasi ciidamada huwanta, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii ambaqaado. Saraakiisha ciidamadan ayaa tilmaamaya in halkaasi howlgal culus uu ka bilaamayo, waxaana ay sheegayaan gulufka xooggan ee deegaanadaasi laga bilaabay inuu u muuqdo mid si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo. Ciidamada iyo saraakiisha ayaa ah kuwa diiradda saaraya, waxaana ay tilmaamayaan halkaasi inuu yahay mid si weyn ee loosii laba jibaarayo. Go'aanada culus ee saraakiisha jidaha ay ku gaarayaan ayaa u muuqda mid guud ahaanba meesha looga saarayo ciidamada huwanta. Howlgallada goobahaasi ka bilaabmaya ayayna dhinacyadu xusayaan in guud ahaanba si toos ah ciidamada huwanta loogu soo gabagabeynayo. Marka laga eego dhanka howlgallada, ciidamadu waxay yihiin kuwo aada u qalabaysan. Xukuumadda ayaa muddooyinkii u dambeeyay dadaalo fara badan ku bixinaysay sidii ciidamadaasi loo qalabayn lahaa, waxaana taasi ay keentay in ciidanku howlgal culus halkaasi ay ka sameeyaan, guluf xoogganna halkaasi uu ka bilowdo. Saraakiisha ayaa xusaya in guud ahaanba xilligan ay habboon tahay in guud ahaanba halkaasi laga sii laba jibaaro gulufka xooggan ee looga hortegayo ciidamada huwanta. Dhanka kale, saraakiil ka mid ah ciidamada ee maamulka huwanta ee gobolka Sool ayaa gaaray qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Saraakiishan oo ka baxay Laascaanood ayaa gaaray magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana ay shaaciyeen inay ka baxeen guud ahaanba ciidanka huwanta. Saraakiishan ayaa sidoo kale tilmaamaya in iyagu ay si rasmi ah u shaaciyeen kabixitaankooda, hub iyo gaadiid dagaalna ay kula biireen maamulka Puntland. Saraakiishan oo gaaraya saddex sargaal, watana ciidamo aada u fara badan iyo gaadiid hubaysan, ayay xoguhu tilmaamayaan in muddooyinkii u dambeeyey khilaaf uu kala dhexeeyey xubnaha ugu sareeya ee nidaamka huwanta, islamarkaana ugu dambeyn ay go'aan ku gaareen in deegaanadaasi ay isaga baxaan. Xubnahan ayaa sidoo kale diiradda saaraya sidii ay halkaasi uga sii laba jibaari lahayn qorshayaashooda, waxaana ay muujinayaan in guud ahaanba halkaasi go'aano culus lagu gaarayo. Inta badan saraakiisha iyo xubnaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in nidaamka huwanta lagu kala tegay.
Ciidamada ay noqdeen kuwa ku biiray Somaliland, kuwa jabhado samaystay, kuwa beelahoodii la saftay oo miyiga gobolka Sool aaday, iyo ciidamo kale oo guud ahaanba halkaasi isaga hayaamay. Saraakiishan ayaana tilmaamaya in xaaladuhu ay u muuqdaan kuwa si toosa faraha uga sii baxaya, laguna muujinayo deegaanadaasi, maadaama si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo. Inta badan waxaa diiradda la saaraya go'aanadaasi, waxaa lana muujinayaa tallaabooyinka iyo waxyaabaha kala gedisan halkaasi ka soconaya. Inta badan maamulka huwanta ayaana u muuqanaya mid burburaya oo dhabihii burburka cagaha saaray, islamarkaana laga takhalusayo. Dhinacyadu waxay tilmaamayaan xaaladaha deegaanadaasi ka jira inay sabab u yihiin tallaabooyinka iyo go'aanada halkaasi laga sii ambaqaadayo, waxaana ay muujinayaan in xilligan si weyn looga baahan yahay in guud ahaanba lasoo afjaro tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala gedisan ee halkaasi waayihii u dambeeyey ka soconayeen. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa mar kale walaac xoogan ka muujinaysa xaaladaha kala gedisan ee xilligan ka jira Soomaaliya, iyada oo tilmaamtay in maamulada ka jira gudaha Soomaaliya marka laga reebo Puntland ilaa iyo hadda aysanba ka hadlin arrinta wax kabeddelka ee dastuurka Soomaaliya. Beesha caalamka oo dhowaan qeybo ka mid ah qodobadii kasoo baxay ama ku xusanba wax kabeddelka dastuurka taageertay ayaa mar kale walaac xoogan muujinaysa, waxaana ay sheegaysaa markii iyadoo ay la soo xiriireen siyaasiyiin iyo xubno ka mid ah maamul goboleedyada inay u muuqato in xaaladuhu ay cirkaas ku shareeri karaan. Dhinacyada ayaa maalmihii u dambeeyaba doonayay in guud ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinka, waxaana muujinayaan go'aanada layaab kale ee soconaya inay yihiin kuwa si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Inta badan mas'uuliyiintan ayaa ah kuwa si weyn diradda u saaraya go'aanadaasi, waxaana ee si weyn culeyska dusha looga tuuraya waxyaabaha kala duwan ee ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo go'aanada dhinacyadu ay gaarayaan. Maamulka Puntland oo ahaa maamulkii ugu horeeyey ee ku dhiirada inuu si rasmi ah uga hadla tallaabadaas ayay beesha caalamku sheegtay inuu ahaa maamulka keliya ee ka hadlay, islamarkaana aanan jirin maamulo kale oo si rasmiya ama qaab official uga hadlay marka laga reebo maamulada oo sida hoosaadka ula xiriiray beesha caalamka, islamarkaana muujinaya in ay tallaabooyinkaasi ku qanacsaneen kana xun yihiin go'aanadaasi. Maamuladaas waxay muujinayaan go'aanadooda, waxaana ay tilmaamayaan sida ay waxyaabaha kala duwan ee halkaasi uga sii ambaqaadayaan iyo tallaabooyinka culus ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu gaarayay. Dhinacyadu waxay diiradda saarayaan go'aanadaas, waxaana ay si toosa usoo bandhigayaan qorshayaashooda, xilli beesha caalamku uu ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada inay si rasmi ah oo qaabka maamulka Puntland oo kale ay uga hadlaan arrinta wax kabeddelka, markaasna la bilaabayo diyaarinta qorshayaal iyo tallaabooyin xasaasi ah oo lagu soo bandhigayo go'aanada iyo tallaabooyinka kala gedisan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi laga sii ambaqaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadaha wararka halkaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.